Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xul iyo xaraga ah. Waxaana ka qayb noqon doona: maxay tahay sababta kooxda Arsenal ay u go'aansatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo laabato tababarka, iyadoo weliba caabuqa coronavirus saameyn xun weli uu ku hayo caalamka Yurub? Real Madrid mise Barcelona? Paul Pogba oo la ogaaday waqti xaadirka kan kooxda uu la gaaray heshiis shakhsi ah. Laacibka ku fashilmay kooxda Manchester United ee Diogo Dalot oo fariin qirale u diray laacibkii hore ee United-ka Cristiano Ronaldo. Arsenal oo gebi ahaanba isaga hedhay ololihii baaxadda weynaa oo ay ku doonaysay in heshiiska ay ugu kordhiso kabtankooda Pierre Emerick Aubameyang, iyo Inter Milano oo sabab u noqotay. Maxay tahay sirta ku duugan? Barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonaa. Macalin Jurgen Klopp oo qaaday tillaabo uu ku doonayo in Kylian Mbappe uu ku keeno Liverpool. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Arsenal waxay noqon doontaa midii ugu horeysay ee toddobaadka dambe tababarka si toosa u bilaabi doontaa. Horyaalka Premier League ayaana la joojiyey tan iyo bartamihii bishii Maaj, iyadoo weliba laacibiinta kooxaha kale xitaa ay tababar ku samaynayeen guryahooda sababo la xidhiidha tilmaamihii ay bixisay dowladda UK ee ku qotamay kala fogaanshaha dadka. Ma jiraan wax caddayn ah oo muujinaya ilaa iyo haatan goorta dib loo bilaabi doono horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda kulul qaaradda Yurub ee Premier League-ga, laakiin maamulka horyaalka EPL-ka ayaa dhaayaha la raacaya sida uu noqon doono horyaalka laga ciyaaro cariga Jarmalka, siiba Bundesligaha, oo dib laysugu soo noqon doono 9-ka bisha May. Laakiin ciyaartooyda ayaa ka maqnaa goobaha tababarka iyo weliba saaxiibadooda kale ilaa iyo 2 bilood, waxaana waajib ah ka hor inta aan dib loo bilaabin horyaalka Premier League-ga in ay wada kulmaan islamarkaana ay qaataan tababar. Arsenal ayaana noqonaysa waqti xaadirka kan kooxda ugu horeysa ee la shaaciyey in tababarka ay bilaabi doonto. Go'aankan ayaana noqday mid dhinac kasteetaba ay dhaleeceeyeen bulshada reer England, waxaana kooxda Arsenal ay ku eedeeyeen inay tahay koox aanan ilaalinayn caafimaadka xidigahooda. Laakiin shabakadda Gool ayaa waxay sheegaysaa sababta Arsenal ay dib isugu yeertay ciyaartooydooda in ay tahay dhibaato adag in ay kala kulmeen taageerayaasha qaar ee xidigaha diriska la ah, kuwaasi oo had iyo jeer ka codsada in sawiro ay la galaan. Sidaasi darteedna Arsenal waxay dareensan tahay in ay u baahan yihiin ciyaartooydooda in ay badbaadiyaan, iyagoo weliba uu hor yaallo xeer adag oo ku qotama dhanka tababarka. Wararkana waxay sheegayaan in dhowrkii saacadoodba ay aalamiitayn doonaan ilaa iyo shan ciyaartooy oo tababar ku qaadan doona garoonka tababarka ee naadiga ka dhisan waqooyiga London. Saxafiga caanka ah ee reer Spain Guillem Balague isna wuxuu qarxiyey sir lama filaan ah oo ku qotonta mustaqbalka laacibka kooxda Manchester United ee Paul Pogba. Pogba ayaa shaki weyn uu ku jiraa kasii mid ahaanshihiisa kooxda Manchester United marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, inkastoo dhaawacyo adag ay asiibeen. Pogba ayaana si weyn loola xiriirinayaa inuu ka mid noqon karo kooxaha Juventus iyo Real Madrid, laakiin Guillem ayaa sheegay in Barcelona ay tahay kooxda ilaa iyo haatan heshiiska shakhsiga ah la gaadhay laacibkani reer Faransa. Guillem Balague oo isticmaalayayna boggiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray: "Waxaa jira sheekooyin laga soo qorayo Paul Pogba iyo Real Madrid, laakiin aniga waxaan rumaysanahay in Barcelona haatanba ay heshiis shakhsi ah ay la gaadhay xidigan, laakiin waxaa hirtay ilaa iyo haatan," ayuu leeyahay, "in Manchester United ay kala gogortanto mustaqbalka laacibkan."
Arrintan ayaana lama filaan ku noqonaysa taageerayaasha kubadda cagta, siiba kuwa taabacsan Real Madrid iyo Juventus oo rajaynayay inay heli karaan Paul Pogba, waxaana si lama filaan ah tartankiisa kusoo gashay Barcelona ooba heshiis shakhsi ah la gaadhay. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp isna waxaa lagu soo waramayaa in xiriir uu la sameeyey aabbaha dhalay xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda PSG ee Kylian Mbappe, si uu ugu qanciyo in uu yimaado caradii Anfield Road. Kylian Mbappe ayaana ka mid ah xidigaha ugu wacan uguna wanaagsan wakhti xaadirka kan caalamkan, isagoo dhaliyey 116 gool 164 kulan uu u saftay kooxaha Monaco iyo PSG, halka sidoo kale xulka qaranka Faransiiskana uu ku hogaamiyey ku guulaysiga koobkii adduunka ee ka dhacay dalka Ruushka 2018-kii. Real Madrid ayaa ah kooxda xiisaha ugu dheer u qabta 21 jirka, laakiin haatan wararka waxay tilmaamayaan in aragti taasi ka duwan ay la imaanayso Liverpool oo aadna uu u xooxoodinayo macalim Jurgen Klopp, oo goor horeba uu caddeeyey Kylian Mbappe in uu la dhacsan yahay falsafadiisa macalinnimo. Wargeyska Liten Sport ayaana sheegaysa in Reds haatanba ay qaaday tillaabadii ugu horeysay oo ay kula soo saxiixan lahayd Mbappe, haddiiba Klopp xiriir uu la sameeyey aabbaha dhalay laacibkan. Laacibka garabka midig ugu ciyaara kooxda Manchester United ee Diogo Dalot ayaa shaaca ka qaaday inuu ku riyoonayo in mar un uu ka garab ciyaaro xidiga ay isku dalka yihiin ee Cristiano Ronaldo, kaasi oo ku dhow wakhtigii gebi ahaanba uu iska saari lahaa kabaha kubadda cagta. Dalot ayaa ka tirsan da'yarta labaad ee Portugal, weliba kuwooda ugu wacan uguna wanaagsan, welina kama mid noqon xulka koobaad si uu ugu garab ciyaaro laacibkani uu aadka u taabacsan yahay ee Ronaldo. Dalot oo ka sheekaynayeyna arrintaasi waxauu yidhi: "Waa arrin ugu taagan inaan ka garab ciyaaro Ronaldo. Waxay ii noqon lahayd guul aan gaaray haddii aan ka garab ciyaaro Cristiano," ayuu dhinac kasteetaba caddeeyey. "Ronaldo wuxuu ii yahay xidig aan ku daydo. Xitaa muddo kooban in aan ka garab ciyaaro waa muhiim ka hor inta uusan ciyaaraha ka fadhiisan," ayuuna sii raaciyey hadalkiisa Diogo Dalot, oo noqday laacib gebi ahaanba laga nacaynayo maslaxadda riyada ee Old Trafford, ka gadaal markii dhowaan uu caddeeyey Ole Gunnar Solskjaer in uu yahay laacib beec ka ah. Ronaldo ayaana haatan da'aadiisu ay tahay 35 jir, wuxuuna ku dhow yahay in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyo xifradiisii kubadda cagta. Kooxda Arsenal iyadana waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay isaga hedhay ololihii baaxadda weynaa oo ay ku doonaysay in qandaraaska ay ugu kordhiso Pierre Emerick Aubameyang. Heshiiska laacibka reer Gabon ee Arsenal waxaa ugu hirsan hal sannadood. Arsenal ayaana ka fikiraysa halkii laacibkani uu ugu tegi lahaa beeca xurta ah inay isdhaafiso suuqa soo aadan. Aubameyang ayaa dhaliyay 61 gool 97 kulan uu u saftay kooxda Arsenal tan iyo markii uu yimid horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Si kastaba, wargeyska Express ayaa sheegaya Arsenal haatan in si rasmi ah ay ugu baxday wadahadaladii heshiis kordhinta oo ay ku doonaysay laacibkan kabtaka u ah in ay ku sii haysato, maadaama uu dalbaday toddobaadkii in kooxda uu ka qaato ilaa iyo 200,000. Kooxaha Manchester United, Chelsea, Barcelona, Real Madrid iyo Inter Milano ayaana xiise u muujinaya laacibkani oradka dheer ee u dhashay dalka Gabon. Xidigani ayaana la sheegay haatan in wadahadalla uu la bilaabay kooxda Inter Milano si uu dib ugu laabto horyaalka Serie A-da Talyaaniga marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Wararka xitaa intaasi waxay ku darayaan in heshiis shakhsi ah ay la meel dhigtay kooxda Inter Milano Aubameyang oo baxsad ka ah garoonka Emirates Stadium. Duulaan xooggan ayay sidoo kale Arsenal waxay ku soo tahay kooxda Borussia Dortmund, waxaana lagu soo waramayaa kooxda ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka in ay ka fiirsanayso sidii ay ku heli lahayd laacibka da'aada yar ee Bukayo Saka. 18 jirkan ayaa 29 kulan u saftay tartamada oo dhan Gunners intii lagu guda jiray xilli ciyaareedka 2019-2020.
Waxaana uu dhaliyey saddex gool, waxaana uu sameeyey sagaal caawin, taasi oo ku muujinaysa sida uu u yahay faahim da'yar oo aad u cajaa'ib badan. Qandaraaska haatan ee Saka uu ku joogo garoonka Emirates Stadium wuxuu dhacayaa bisha Juun ee 2021, waxaana warbixinno dhowr ah oo soo baxaya ay tilmaamayaan in kooxda ay kula jirto wadahadallo baaxad weyn oo ay ku doonayso in laacibkani ay ku sii haysato. Kooxda Liverpool ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in qayb ay ka tahay kooxaha aadka u doonaya, laakiin sida laga soo xigtay jariirada Mirror, Dortmund ayaa isha ku haysa horumarka laacibkani reer England ee Saka, kaasi oo booska joogtada ah ka waayay kooxda uu hogaamiyo macalin Mikel Arteta, taasi oo u sahlaysa kooxda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BVB in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigto laacibkani baxsadka ka ah Arsenal. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.